Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 15-ka bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idin haynana waxaa ka mid a faahfaahinna ka soo baxaya siduu u dhacay dilka sargaal ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada Soomaaliya. Xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in caawa ay yeeshaan shir xasaasiya oo dhoolatus ah, islamarkaana ay ku soo bandhigi doonaan awooddooda, waxaanay ka wada hadli doonaan marxaladda xasaasiga ah ee dalka uu galay. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi oo jawaab kulul siiyey mucaaradka. Turkiga oo markii ugu horreysay si rasmi u xaqiijiyey joogitaanka diyaaradaha dagaalka gudaha Soomaaliya. Iyo Cabdiweli Gaas oo shaaciyey in dowlad goboleedyadu ay isku bedeleen meel hal qof ama koox yar ay ku takrifalaan awoodda. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waxaad haatan kusoo dhawaataan faahfaahinta qodobadii aan idiin soo sheegay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa shaqaaqa ka dhacday degmada Xamarweyne, taasoo u dhexaysay ilaalada wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo ciidamo boolis oo ku sugnaa kontarool ku yaala degmadaasi. Shaqaaqada ayaa timid kadib markii ciidamada booliska ee ku sugnaa barta kontarool ay joojiyeen gaariga wasiir Fartaag oo markaas la socday keliya darawalka. Kadibna waxa uu isfaham waas oo kale dhexgalay askartii joogtay goobta, iyadoo darawalka uu bistoolad la soo baxay halka ciidankuna ay qoryo ula soo baxeen, taasoo keentay in goobta lagu xanibo darawalka iyo gaariga. Intaasi kadib waxay arrinta gaartay taliyaha xukuma ciidanka ilaalada ee wasiir Fartaag, kaasoo gurmad ahaan uga soo dhaqaaqay guriga wasiirka. Sidoo kale waxaa meel dhexe ka soo raacay sargaal ka tirsan ciidanka ilaalada madaxtooyada qaranka, iyagoo kadib sidaas ku gaaray meeshii lagu celiyey gaariga, halkaasoo mar kale ay ka dhacday mashaqo kale oo culusa. Ilawareedyo ayaa inoo sheegay in askariga ka tirsanaa ilaalada madaxtooyada ee gurmad ahaanta usoo raacay ciidanka wasiirka uu si lama filaan ah u dhexgalay ciidankii haystay darawalka iyo gaariga, balse nasiib darro waxaa dhaawacay taliyihii haystay jagboontiga, iyadoo markii dambena uu u geeriyooday dhaawaca soo gaaray. Intaasi kadib ciidanka ilaalada wasiirka ayaa ku guulaystay inay qabtaan taliyaha dilka geystay, iyagoo geeyey saldhigga booliska degmada Xamarweyne oo uu haatan ku xiran yahay, waxaana ku socda baaritaano dheeraada. Dhanka kale waxaa goor dambe goobta laga kaxeeyey gaariga wasiirkii darawalka kadib markii ay meesha tageen saraakiil ka tirsan laamaha amniga oo ku baxay dhacdadaasi. Dhinaca kale, xubnaha mucaaradka Soomaaliya ee ka soo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in caawa ay yeeshaan shir xasaasi ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda soo korortay, sida ay inoo sheegeen ila wareedyo. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qorshahoodu yahay inay isugu tagaan guriga madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyagoo yeelanaya shir wadatashi ah oo ku aadan marxaladda kala guurka ee uu ku jiro dalka. Wararka ayaa sheegaya inay soo saari doonaan go'aano xasaasiya oo ku aadan marxaladda la galay, maadaama mudaxileedkii baarlamaanka oo ku ekaa shalay oo ahayd 14-ka Abriil uu soo dhammaaday. Xubnaha shiraya ayaa hore kaga digay in dalka uu galo firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan. Waxaa kale oo la filayaa inay ka doodaan qodobadii ka soo baxay shirkoodii Nairobi iyo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan ee la xiriira dhanka Villa Soomaaliya, maadaama uu isna mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka haray oo keliya 30 cisho, islamarkaana aan weli laga gaarin heshiis rasmi oo ku saabsan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta ka qaybgeli doonta shirka ayaa ka soo jeeda Muqdisho, waxaanay qaadanayaan mas-uuliyad dheeri ah marka loo eego xubnaha kale ee golaha mustaqbalka, maadaama ay saami wadaagaan madaxweynaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadani waxay ku soo aadayaan xilli haatan uu sii xoogaysanayo hubanti la'aanta la xiriirta doorashooyinka, dooda ka taagan wax ka beddelka dastuurka ay weli diidan yihiin mucaaradka Jubbaland iyo Puntland. Dastuurka cusub ee la ansixiyey islamarkaana ay ku dhegan tahay Villa Soomaaliya ayaa dhigaya in mudaxileedka hay'adaha dowladda laga dhigay 5 sano, taasoo si adag ay kaga soo horjeesteen mucaaradkii qaar ka mid a maamul goboleedyada dalka.
Soomaaliya ayaa sii gelaysa marxalad adag oo xasaasiya, waxaana usii dheer xaalad bani aadamnimo oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Dhanka kale, Macalin Mahdi ayaa jawaab kulul siiyey mucaaradka. Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo maanta la hadla warbaahinta, ayaa jawaab kulul siiyey xubnaha mucaaradka ee haatan dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Muqdisho. Macalin Mahdi waxa uu shaaca ka qaaday inaan cidna laga yeeli doonin qalqalgelinta amniga caasimadda, islamarkaana ay ka hortegi doonaan cid kasta oo loo arko inay halis ku tahay nabadgelyada iyo xasiloonida caasimadda. Kuwa dhahaya 15-ka Mey ayay noo tahay, mas-uuliyad ayaa naga saaran oo waa mas-uuliyiinteennii. Shalay waan u sheegnay in amniga Muqdisho aan laga gorgortamayna, yiri Macalin Mahdi. Sidoo kale waxa uu si adag u difaacay dastuurka cusub ee la ansixiyey, isagoo sheegay inay ku shaqayn doonaan, islamarkaana aan warbaahinta laga rabin inay duraan, maadaama uu ansixiyey baarlamaanka Soomaaliyeed ee dalka. Hadalkani waxa uu ku soo aadaya iyadoo mudaxileedka baarlamaanka uu shalay ku ekaa, waxaana isa soo taraya walaaca laga muujinayo hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalka, waxaana la filan karaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh ay sameeyaan mucaaradka oo xulafo la ah Jubbaland iyo Puntland. Geesta kale, wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa si rasmi u xaqiijisay inay Soomaaliya u dirtay diyaaradaha dagaalka ee nooca F-16, kadib markii saddex ka mid ah ay duulimaad bandhiga ka sameeyeen 12-kii Abriil. Duulimaadkan ayaa qayb ka ahaa munaasabad lagu xusayay sanad guurada 66aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo halkaasoo diyaaradaha F-16 ay dul heehaabayeen goobta dabaaldega. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee T-129 iyo kuwa xamuulka qaada ee AS 532 ay ka qayb qaateen munaasabadda. Wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa hore u shaacisay in cutub ciidan badeed ay u dirtay Soomaaliya ay ku jiraan maraakiibta dagaalka. Tani waa markii ugu horreysay ee Turkiga uu si cad u qirto joogitaanka diyaaradda military ay ku leedahay Soomaaliya. Si kastaba, calaamado hore ayaa muujinayay arrintani, kadib markii bishii Juun 2025 muuqaal baraha bulshada lagu baahiyey uu muujinayay diyaaradda T-129 oo dul maraysa xerada Turkisom ee koonfurta Muqdisho, halkaasi oo askarta Soomaaliyeed lagu tababaro. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa si kulul u dhaliilay siday u shaqeeyaan dowlad goboleedyada dalka, isagoo ku eedeeyey inay awoodda ku kooban tahay madaxda joogta, islamarkaana ay ka leexdeen ujeeddadii nidaamka federaalka. Cabdiweli Gaas oo haatan ah ergeyga Qaramada Midoobay ee Koonfurta Suudaan ayaa sheegay in awooddii markii hore laga qaaday caasimadda Muqdisho loona qaybiyey gobollada, haddana ay dib ugu ururtay magaalooyin gaara sida Kismaayo iyo Garowe, iyadoo aan si dhaba loogu faafin degmooyinka iyo shacabka. Cabdiweli Gaas waxa uu si gaara u xusay in magaalooyinka sida Garowe ay noqdeen meel awooddu ay ku ururto, halka dadka kale ee ku nool gobollada iyo degmooyinku aysan helin fursad siman ay ku yeeshaan go'aan qaadashada. Sidoo kale Gaas ayaa walaac ka muujiyey xadidaadda dhaqdhaqaaqyada siyaasiyiinta, isagoo tusaale usoo qaatay in siyaasiyiinta aanay si xur ah ugu safri karin deegaanadooda, arrintaas uu ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa xaquuqda asaasiga ah ee muwaadiniinta. Dhanka kale, waxa uu tilmaamay in mudaxileedka hogaamiyaasha qaar ee dowlad goboleedyadu uu dheeraaday, taas oo uu ku sheegay mid dhaawacaysa isbeddelka iyo isla xisaabtanka. Ugu dambeyn, Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya uusan ahayn mid loogu talagalay in dad yari ay ku takrifalaan awoodda, balse uu ahaa mid lagu doonayay in si cadaalada loogu qaybiyo awoodda loona dhowro xuquuqda shacabka. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa nageynta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, nooli kulantee iyo amaana Allah.